Madaxweynaha Puntland ayaa shirka golaha wasiirada si xoogan ugu ammaanay ciidamada difaaca Puntland tallaabooyinka dhiifoon ee ay amniga ku xaqiijiyeen iyo sidoo kale inay ka hortageen ciidamada Villa Soomaaliya ay ku beereysay gudaha deegaanada Puntland, isagoo madasha kulanka wasiirada ka sheegay inay yihiin mudanka Puntland iyo sidoo kale tiirka udub dhexaadka maamulka iyo jiritaanka Puntland, markasta oo ay ka hortagayeen damacyo kasta oo lagu lahaa ujeedooyin guracan. Golaha ayaa ku dooday tallaabooyin dheeraad ah oo laga qaadayo cid kasta oo isku dayda kala dhantaalka midnimada gudaha Puntland, abaabul hubeysan iyo ficilada faafinta been abuurka intaba. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dheeraaday inuu si adag u difaacay sidoo kalena u ammaanay ciidanka difaaca Puntland, oo sidoo kale sheegay inay sumcadda iyo sharafka iyo jiritaanka Puntland u hureen naftooda. Sidoo kale waxa uu ku ammaanay tallaabadii ay Gaalkacyo ugu saareen kuna soo afjareen ciidamada BSF ee ay dowladda Soomaaliya ka tirsanaa ee ku sugnaa bariga magaalada Gaalkacyo, isagoo si aad ah ugu dheeraaday tallaabooyinka amniga lagu xaqiijinayo ee Puntland. Sidoo kale waxaa la soo saaray amaro golaha xukuumadda ee Puntland. Sidoo kale waxaa la mamnuucay in gebi ahaanba siyaasiyiinta ay wataan gaadiid dagaal oo ay xitaa ku jiraan ilaalooyinka hubeysan ee gaadiidka dagaalka wata. Waxaa sidoo kale la mamnuucay ciidanka leh suurad aan ka tirsanayn nidaamka dowliga ah in ay ku sugnaadaan gudaha deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaa lagu amray inay soo afjaraan cid kasta oo ka hor timaada damaca Puntland, diidana jiritaanka iyo sidoo kale midnimada deegaanada Puntland ka abuuraya qalalaaso amni. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamada ku amray inay barkontaroolada si adag u ilaaliyaan una adkeeyaan, sidoo kalena ay ka hortagaan cid walba oo aan astaanta Puntland wadanin oo isku dayeysa in ay saldhig ka dhigato deegaanada Puntland. Shalay ayaa dagaal xoogan ka qarxay magaalada Gaalkacyo oo ciidamada Puntland ku qaadeen ciidamada BSF ee dowladda Soomaaliya hoostaga ee ku sugnaa bariga magaalada Gaalkacyo, iyagoo dhinaca kale maanta soo bandhigay khasnado iyo sanaadiiq ay ku jiraan rasaas, kuwaas oo ay ciidamada Puntland ku sheegeen in ay yihiin, sidoo kalena ay ka qaateen xerada BSF ee ku taala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kalena kaydadka hubkan laga helay xerooyin ay galeen ciidamada Puntland, waxayna qayb ka yihiin ayaa lagu yiri saanad dowladda federaalka ay u dabaabuleysay muddooyinkii u dambeeyay gudaha Puntland, waxaana hubkan hore loogu diiday ayay tiri Puntland in ciidamadii ku jiray la dagaalanka Daacish ee Calmiskaad, halka loo ogolaaday ayaa lagu yiri in loo raro ciidamo loo diyaariyey inay damaca Villa Soomaaliya hirgeliyaan. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in taasi ay noqon weysay mid hirgasho, ciidamada Puntlandna ay diideen in lasoo farageliya Puntland ama damaca Villa Soomaaliya ciidamo fulinaya ay ku sugnaadaan deegaanada maamulka Puntland. Maanta hubkan ciidamada Puntland gacantooda ayuu ku jiraa, kaas oo laga ilaalinayay, sidoo kalena hore loogu diiday la dagaalanka argagixisada ayaa lagu yiri. Taas ayaa ka dhigan hubeynta Villa Soomaaliya ay ku tala gashay ee ah deegaanada Puntland inay ka asaasto qalalaaso sida Raaskabooni. Si kastaba ha ahaatee, Puntland iyo dowladda Soomaaliya ayaa golada isla galay kadib markii Puntland ay ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay ciidamo ka abuureyso oo khalalaaso iyo sidoo kale khilaaf siyaasadeed iyo mid amniba deegaanada Puntland, sidoo kalena ay ciidamo ka qoreyso deegaanadaasi, halka dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qoreyso ciidamo balse ay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya hoostaga oo ku sugan deegaanada Puntland. Puntland ayaa diiday guud ahaanba iyadoo dagaalo ku qaaday, sidoo kalena u dhacday xerooyinkii ay markii hore ciidamadaasi ku sugnaayeen. Si kastaba haatee, xaalka Puntland iyo soo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay cirka isku sii shareerayay.